Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Galab wanaagsan, Barni.
Galab lamida.
Waxaan u malaynaya inaan isweydiin sababtan kuu balamiyey. Wax xun ma jiraan. Kaliya waxaan rabaa inaan barashada halkaa ku istaagin. Sana hore kuugu sheegnay igu gacan tahay inaan si fiican isku barano.
Waan kaaga mahad celinayaa dadaalka aad barashadeena gelinayso.
Laakiin waan kula kaftamaya. Miyaan lagu arkin adigoo dhoola caddaynaya? Ugu dambeyn waan arkay adigoo dhoola caddaynaya. Sidan baanad qurux badan tahay runtii.
Laakiin ilaa hadda adi noloshaada waxba igamaad sheegin. Kaliya waxaan aqaanaa magacaaga iyo muuqaaga.
Anigoo sidoo kale noloshaada wax badan kama aqaana, Barni. Sababtan kuu balamina waa inaan si qoto dheer labadeena waa isku barano.
Okay, noloshaada wax iiga sheeg. Yaad la nooshahay?
Anigu waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Hooyadii, aabbaha iyo faamilkayga ayaan la soo koray. Haddana waxaan la deganahay wiilal aan saxaabnahay.
Familkaaga aaway?
Sanad ka hor bay dhammaantood dhoofeen. Haddana waxay degan yihiin Canada.
Keligaa maxaa kaa soo reebay adiga markaa?
Anigaan dhoofka doonayn.
Sabab?
Sabab la'aan. Miyaana jirin dad dhoofka neceb oo jecel in waddankooda iska joogaan? Kuwaasaan ka mid ahay.
Dad dhoofka neceb ma jiraan. Ee waxaa jira dad hanti iyo shaqo fiican haysta oo ka maarmay inay dhoofaan. Kuwaasaan ka mid ahay dheh.
Ma hantiya lacag unbaa loo dhafaa, Barni? Miyaana jirin waxyaabo kale loo dhoofi karaa?
May way jiri karaan waxyaabo yar oo kale loo dhoofaa. Balse muhiimadda ugu weyn ee dadku u dhoofaan ayaa ah inay hanti soo shaqaystaan.
Shaqo yaro nolosheeda iyo mustaqbalkayga ku filan baan haystaa. Laakiin ma lihi hanti weyn oo dhoof uga baqan karo.
Waxaad noqon doontaa Soomaaligii ugu horreeyay aan arkay dhooftiida.
Soomaaligii ugu horreeyay dhooftiida. Dudduba title cusub baad i bixisay. Haddaan Facebook soo qoranaya. Haye Barni, intaan sheekada ii bilaabin maxaad cabbaysaa? Maxaan ku dalbaa?
Waa markii ugu horreysay maqaaxi caynkan oo kale soo fadhiisto. Mana garanayo waxaan dalbado.
Weli maqaaxi sidan oo kale ma soo fadhiisan?
May.
Hooyo macaan, la'aanta noloshu wax dhadhana way ii samayn weyday. Waxaad igaga tagtay hooyo, duni ay naxariistii ka guurtay, oo qofba qofkuu ka awood badan yahay addoonsanayo. Dareenka iyo jacaylkaad igu soo korisay waan u iloobay hooyo. Hooyo macaan, weli maan helin cidaan sheekadaada la wadaago oo xaqaagii la raadisa. Uma malaynayo hooyo adduunkan inaynu cadaalad ka heli doono. Waxaan rajaynayaa cadaaladda aynu halkan ka weynay inaynu Ilaahay agtiisa ka heli doono. Waan ku jecelay hooyo, sidaad noo jeclayd Ilaahay ha kuu jeclaado adigana.
Noloshiina miyay aragteen qof saasa reerkeediiyo dhisan iyo carruurteeda intay aad yar ka dhaqaaqday unba iska tahriibtay?
Hooyo, horta Barnida inoo shaqayso mooye cid kale miyaanay dhalin?
Maya, labay haayeenoo mid waa Barnidaad sheegayso, midna inan buu haayo. Adduunka inuu dhintay iyo inuu nool yahay ilaa imikada aan taaganahay cid garanaysaa ma jirto.
Oo ma iyagoo yar bay ka tagtay carruurteeda hooyo, mise waa beri dhowee sheekadeeda?
Maxaa berdhaweyda? Waa dhowr iyo toban sano ka hor ayay sheekadani dhacday. Markay carruurteedu ugu baahida badnaayeen ayay ka dhaqaaqday. Hooyo taa ka xun noloshiina miyay aragteen?
Laakiin hooyo, dadku sheeko taa ka duwan bay sheegaan. Gabadhaas inay aad u wanaagsanayd, carruurteedana ay aad u jeclayd baa la sheegaa. Laakiin ninka qabay baa xumaa.
Oo markaa ninka qaba hadduu xun yahay, carruurteeda ma cidla kaga dhaqaaqaysa hooyo?
Ilaahay baa inaga og hooyo. Laakiin dadka qaar waxaabay sheegaanba inuu isagoo carruurtii hooyadoodu kala fogeeyey. Dadka qaarna wax kalaabay sheegaan.
Muxuu yahay waxa kale dadku sheegaan?
Dadka qaar baaba ka shakisan inuu Qowdhan xaaskiisa dilay. Laakiin qoyskan sheekadooda arrimo badan baa ku xiran hooyo.
Waa kaa daynankayga curad. Sheeke barleyda meelaha laga dhuro ayuu rumaysan yahay.
Hooyo, ma been baa inay dadkoo dhan isku raacsan inay gabadhaas qof wanaagsan ahayd?
Wanaaggaasi waxay dadka u jiri jirtay ayuu ahaa, ee dhab hadduu ka yahay carruurteeda cidlo kagamay dhaqaaqdeen.
Waayo hooyo, hadday tahriibtay soo mar un may soo hadasheen? Maxaa dhowr iyo toban sano warkeeda loo laayahay?
Qofka dalkiisa hooyo iyo dadkiisa jecel ayaa soo hadla, laakiin qof aan damiirba lahayn muxuu soo hadlay? Waa xoolahaasoo kale.
Laakiin hooyo, Barni aabaheed iyo koog yara miyaana dib loo arag? Masaasaa lagu iloobay?
Qawdhan dhowr jeer ba hawdkaa lagu sheegay isagoo geeljire ah. Inankeerna isagoo yar buu ka soo baxsaday. Wax waraba intaasaa laga hayaa.
Hooyo, waxaa reerkana habaarka ku dhacay mid la waayey, mid tahriibay iyo mid aan la ogeynba meel ku nool yahay.
Taas habaar lama idhaahdo, balse waxay tilmaamaysaa inay dad wanaagsan ahaayeen. Dadka wanaagsan oo Ilaahay jecelyin buu imtixaamaa.
Miyadiibu ku maqan yahay iminka?
Haa, way kulmeen galabta. Waxaan rajeynayaa war buuxa oo nolosha gabadha ku saabsan inoo keeno.
Horta maxay tahay sababta gabadha nolosheeda aynu danaynaynaa? Su-aashaa weli ma isweydiinin.
Taas ma su'aal in la isweydiiyo u baahan ba? Dar Ilaahay dad miyaynu caawinayna?
Ka waran haddaana iyadu rabinba inaynu caawino?
Yaa kuli adiga ma rabto inaynu caawino?
Siduu Guhaad uga sheekeynayay baan arkayay. Gabadhaas caawimaad aanay inooga baahnayn baynu sanka ka marmarinaynaa.
Ma garanaya sababta adigu markasta negative tahay, laakiin waxaan aaminsan yahay gabadhaas inay caawimaad nooga baahan tahay.
Ka waran hadduu galabtana ka soo laabto iyadoo wax nolosheeda ku saabsan aanan soo sheegin?
Kama soo laabanayo. Isagoo xog badan nolosheeda ku saabsan ka sida ayuu ka soo laabanaya.
Waynu wada joogi doonaa, taasi ka soo gudub. Xareedkan aad sheegaysaan yuu noqon karaa bay kula tahay?
Wallaahi ma garanayo. Adiga maxay kula tahay?
99% waxaan qabaa inuu yahay nin aad jeceshahay, waana sababtan idiin leeyahay ha isku daalinina gabadhan.
Xataa hadduu yahay nin aad jeceshahay, taasi waxay noo diidaysaa inaan caawino.
Haye, way inoo diideysaa.
Sidee inoogu diidaysaa?
Guhaad ujeedadiisa adigu si fiican umaad fahmin. Gabadhan inuu caawiyo keliya tooma socdo, balse ka helitaan baa ka hoos jira sheekadiisa. Waad igu qosli kartaa iminka, laakiin hadalkayga xaqiiqadiisa dib baad ka ogaan doontaa. Midhna iga qor. Guhaad gabadhaa wuxuu ka soo noqon doonaa isagoo midh xooga ka sidin.
Okay Barni, waxaad ii sheegtay xaafadda aad la joogto inaanay qoyskaaga ahayn. Aawo adiga qoyskaagii, hooyada, aabbaha, walaalaha? Waxaan u fahmay hooyada iyo aabbaha inaanay nooleen.
Way nool yihiin. Laakiin ma rabo inaan hadda sheekada nolosheeda kaaga sheekeeyo.
Sabab?
Isla sababtan maalinkii hore kuu sheegay darteed. Weli barashadeenu may gaarin heer aan nolosheeda oo dhan kaaga sheekeeyo.
Laakiin anigu Barni nolosheeda dhan waan kaaga warramay. Waxna kaama qarin.
Anigaba nolosheedu hadday taada oo kale ahaan lahayd, waxba kaama qariyeen. Laakiin teedu way ka duwan tahay taada.
Yacni sheekada noloshaada waxaa ku jira waxyaabo muhiim aan cid kasta looga sheekeyn karin.
Haa, waa sidaas.
Okay Barni, waan sugaya intay barashadeena gaadhaysa heer aad sheekada noloshaada igu aaminto. Balse aan dhowr su'aalood ku weydiiyo.
I weydii.
Guri hore miyaa soo martay?
Maxaad ku keentay su'aashaas?
Waan iska kaa weydiiyey.
Uma malaynaya inaad iska kay weydiisay.
Waxaad u muuqataa sidii qof dhibaatooyin badan tirsanaya. Anna waxaa tidhi malaha qof baa xumeeyey.
May, weligii ma guursan.
Sax. Saaka marka telefoonka iga qabatay, waxaad igu tidhi maxareed baa. Waa ku maxareed?
Ma sidaasaan ku yidhi?
Haa, ma xasuusatid?
Sorry. Waxaan kugu qalday qofaan kool ka sugayay.
Laakiin ma ogaan karaa qofkaasi ciduu yahay?
Guhad, adi wax kasta inaad ogaataad jeceshahay. Habeen bay noqonaysaa inaan mar iska tagnay.
Okay, taasna way diiday inaad iga jawaabtid. Waan baxnaa, laakiin hal shardi baan wataa.
Ii sheeg.
Suuqaan sii marnaa. Shopping iyo waxaad u baahatayna waad sii qaadanaysaa. Mar rabo adigoo farmarin inaan guriga ku celiyo.
Maya Guhaad, shopping waan haystaa. Waad mahadsan tahay.
Wax kasta inaad iga diidta kaa aqbali maayo. Laba mid soo gal. Inaad sheekada noloshaada dhan iiga sheekayso iyo inaan shopping sii marno.
Haddii sidaas tahay shoppingkaan sii maraynaa.
Okay, ina kici haddaba.
Arfeebti ma haysaa?
Ya, ah. Hore waxaan ku yidhi caawa maynu gametii tegayn?
Waan tegaynaa. Shaqo kalaan helnaa.
Oo lacag may noo haysaa dee? Anigu 500 ma hayo.
Ma lacag baan weynaa inagu. Xabadayda yara ciyaal casirka ahayd baan wacayaa. Ee miseen u baahanay horta?
Dee 100,000 un bay nagu filan.
100,000?
Haa.
Sugi maxaan wacayaa.
Halo xabiibi.
Ii waran qurux.
Waan kuu fiicanahay qalbi. Adigu see tahay?
Waan fiicanay macaane. Mar dhow waan sheekaysan doonaa. Wax yar baan kaa rabay imika.
Maxaad u baahnayd Marwaan?
Wax weyn uma baahni. 100,000 ma kaa heli karaa caawa?
100,000? Hadda ma hayo, laakiin wax yar i sug xabiibi, waan kuu soo qaadayaa.
Haya qalbi, igu soo yar dhaqso.
Wax yar ka bacdi waad helaysaa xabiibi.
I love you qalbi. Waad mahadsan tahay. Way dhan tahay. 100,000 waan noo hayaa.
Warniyo kaalay. Tan yar haddaydan is aqoon, see bay u noolaanayaan horta? Boos weyn bay noogu jirtaa.
Hablaha yaree ciyaal casiirka sida qalbiga looga xado iska baro. Weligaa bisaare dareemaysid.
Miskiintu waa leeyahay kuu jeceshay. Ma laga yaabaa adiguna hadhowna sidaa u jeclaato?
Qaybta aan cabayo ayaan ka jeclay gebigeeda.
Arighi baasha taanaa ka dhiganayaane.
Hooyo.
Hee.
Lacagtii yareed igu ballan qaaday siida.
Oo miyaad xasuusantay weli waaba ilowdaan is lahaa.
Wax kastoo kale waan iloobi karaa, laakiin lacag ma iloobi karaa eedada.
Horta imse ahayd ma $10?
Hooyo, waad ogtahay inay $15 ahayde. Iga daa ciyaarta.
Orda intaad qolkayga hurdada tagto, tuuleedka dhanka bidixda xiga, labada boqol ku jira intaad kala baxdo, baaqigana iska soo celi.
Haye. Hooyo, mayadaa lacagba taalo qolka?
Yaa? Oo yaa qaatay markaa khaanada lacagtan xalay ku riday?
Ka bidix iyo ka midig iyo kabarhka toona kuma jirto.
Dee qof baa markaa ka saaray lacagta inta lagu yeelatay iyadu may bixine. Qolka ma la kala hagaajiyey maanta?
Haa, u kala hagaajisan yihiin.
Inanta yara guriga ka shaqayso qof aan haynin qolkayga muu gelin, orday igu yeedh.
Hooyo, miyadaa joogtaba?
Oo xagee qabatay?
Ma garanayo meelay qabatay, laakiin ilaa casarkiiba may joogin.
Ordo bal hablaha yaryar guriga jooga iigu yeedh. Anigu waxba ma garanay, waan yaabane.
Haye.
Ma ka soo qaaday?
Waan ka soo dhuftay saax.
Waad raagtay may ku soo bixi weyday.
Iyo romantic beenan jilay. Intan ku lahaa waan ku jeclay iyo waad qurux badantay. Waqtigii ka dhacay.
Waxaasaad ku jibsataa soo ma?
Waxaas waxaan lacagta ku helna soo maaha. Lacag baan heli lahayn haddaa.
War waan ku wataa anigu niyo. Wax kastoo aan lacag ku helan waan sameynana.
War cambe yaro kale walaaliine. Ku soo baraatay.
War maahe.
Wallaahi midiyada wax yar ka weyn ee taleefankayga tustay maalin dhaweyd.
Dee nigu sidoo kale ma gacan furan tahay aan ka qabsadee.
De kolley haddaad qalbigayga degto waxba ka waayi maysid.
Seed ii soo baraysaa waaye?
De xabadayda yar baan ku odhanayaa. Saaxiibkay baa walaasha ka helay. Asbarno.
Bal marka hore si gaar ah weydii arrinkaa inay dhamayn kartay in kale. Haddii tiraa waan dhamayn karaya, dee waynu gelaynaa.
Durbey marka kaa soo dhacay.
War naadir, nimcadan aad ku jirto kalaan rabaa inaan galay. Arrinkii maad igu soo dhammayn.
Anaa soo dhamaynaya. Namar geemkaa soo ciyaarnay.
Hooy, shaydaanka iska naar bal. Barna hadday wax xadayso intaasoo sanay nala joogtay, beri hore xadi lahayd.
Na adigu miyaad ku dhaaranaysaa inay lacagtaydu xadin?
Maya, kuma dhaaranayo laakiin.
Na orda ii baadha shandadeedan iyo halkan ay jiibsato. Dhaqsada.
Tan miyaa lacagta hooyo?
Haa, waa qudheedii. Haye, indhaha ka shana ma ku aragtaa inay lacagteeda xaday? Wadiga difaacayay leene. Boqolka kale ma ku jiraa mise kaasun baa ku jiraa?
Maya hooyo, boqolkaasunbaa ku jira.
Boqolkii kale suuqay la gashaye, ii soo qaada kaa. Ha timaada iyadii anaa ka shaqayna. Halkaasaan caawa u fadhiyaya ilaa inta imanayso, iyadaa ka sheekin doonta waxaa lacagtayda u geeyey.
Waad mahadsan tahay Guhaad. Waqti qurux badan iyo jawi aanan ilaawi doonin baad caawisiisay.
Mahad celin iskuma lihin.
Adigu intaa la mid aad siisay, waanan ku faraxsanaa waqtigan kula qaatay.
Kulankeenu inuu dhaco cidda ka dambeysa adigu ahaa. Sidaas darteed mahadcelinta xaq baad u leedahay.
Okay, kulankeena dambe goormuu noqonayaa?
Ma garan karo. Adigu inaad soo abaabushay ku qurux badan tahay.
Waa si wanaagsan. Anaa soo abaabuliyay markaan kuu soo sheegan yaa lagu waayin.
Liima waayay insha Allah. Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah.
Haye, intan buu 100,000 kuu soo gooyey soo maaha?
Boqolkeedo.
Dafraad iyo indhacadayn baa durba bilowday miyaa?
Ilaa hadda eedo ma fahmin waxaad sheegayso. Maxaa dhacay?
Soo adigu maanta qolkayga maad gelin soo maad kala hagaajin?
Haa.
Meeday markaa lacagtii koomadiinka ku jirtay halkeed geysay?
Lacagta kunkunka shilin ee kaashkaasu maaha eedo.
Si fiican bay u garanaysaa soo ma aragtaan?
Haa Barni, adoo lacagta maad aragtay?
Suubta lacagtaas eedo qolkaaga taalaa. Anigaaba maanta markaan ka shaqaynayay ku arkayay.
Halkay ka taalaa markaa?
Na idinku iska aamusa, maxaa idin waalide? Iyadaa ka soo saari doonta halkay ku sheegaysay. Kaali soo tus. Ina keen soo soco. Haye, ka soo saar kadle lacag baa ku jirta dee.